Kulan wanaagsan daawada meel kastoo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogto. Halkani waa janalkeena Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada baahinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena, anaguna aan idinla wadaagi doona, waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo la soo baxay xeelad iyo qorshe siyaasadeed oo uu ku kasbanayo qulubta shacabka Soomaaliyeed ayaa daawada kula wadaagay. Waxaana dul istaagi doonaa maxay tahay danta gaarka uu ka leeyahay shirweyne deg deg ah oo uu ku dhawaaqay, kaasoo uu sheegay in lagu badbaadinayo Soomaaliya. Haddaba shirkan xilliga uu qabsoomaya, halka uu ka dhacayay iyo qorshe Axmed Madoobe uu xilligan leeyahay ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa maxay tahay tallaabooyinka siyaasadeed ee uu durba damcay inuu qaado. Sidoo kale daawada wararkeena waxaad ku daawan doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday tiradii ugu badnayd ee ka mid a kooxaha hubaysan ee lagu dilay howlgal guulaystay oo ka dhacay qaybo ka mid a deegaanada dagaalada adag ay ka socdaan. Haddaba dhaqdhaqaaqa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar kale laba jibaaray tallaabooyin culus oo ay qaadayaan iyo dhaqdhaqaaqyada Mudug ka taagan xogtooda ayaa kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa guusha ay markan ciidanku soo wajaheen iyo xaaladaha goobihii lagu dagaalamay. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii alla raalli ka noqdo, qodobadaas iyo kuwa kale kusoo biira wararkeena xilligan ayaa daawan doontaa. Subscribe channelka oo ha iloobi inaad rukumato gambaleelka si mar walba ay kuusoo gaadhaan wararkeena maalinlaha. Sidoo kalena qayb ka noqo saaxiibada aragti wadaagga ah ee faallooyinka nagula wadaaga guud ahaan xogaha iyo warbixinaha ay halkan ka helaan. Aynu ku bilownay daawadayaal, sidaad hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ka mid ah macalimiinta siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa markan qaaday tallaabo adag oo uu ku jaangoynaya xaalado siyaasadeed oo ka jira Soomaaliya. Waa la ogyahay halka ay kala taagan yihiin dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe. Markanse waxa uu Kismaayo kaga qayb galay shir, waxna uu ka hadlay arrimo kala duwan. Inkastoo markii hore hadalkiisu uu ku koobnaa xaaladaha deegaanadiisa, haddana waxaa la tilmaamay inuu Axmed Madoobe markii ugu horreysay qaaday tallaabo ka fajicisay kooxda Villa Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Mar qura ayuu ku dhawaaqay inuu diyaarinayo shirweyne qaran oo layskugu imanaya, kaas oo loogu diyaargaroobayo xaaladda badbaadinta ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku sugan tahay mid ka mid a meelihii ugu halista iyo khatarta badnaa muddooyinkan. Waxaanan dareemaynaa inay jiraan culaysyo fara badan oo soo wajahay nidaamkii dowladnimada kadib markii Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay isku koobeen hanaanka dowladnimo ee dalkeenna. Waxaan diyaar u nahay inaan badbaadino. Dhowr bilood ayaa kasoo wareegtay xilligii uu go'ay xidhiirkii wadashaqeyneeda Jubbaland iyo dowladda dhexe, waana Oktoobar xilligii uu socday shirkii golaha wadatashiga qaran, markaas uu Axmed Madoobe gacanta ka tagtay kana duulay Muqdisho. Villa Soomaaliya tan iyo intaa wixii ka dambeeyey cadaawad siyaasadeed oo aan kala go' lahayn ayaa dhex martay iyadii Axmed Madoobe, waxaana ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay u arkaysay inay yihiin kuwa ugu habboon ee wakhtiga kan ay ku xallin karto xaaladaha taagan. Way sii fogaatay xiisadda kala fogaanshiya ee labada dhinac heeray gaadhay wixii ka dambeeyey Nofembar 2024 qabsoomidii doorashada maamulka Jubbaland in lagu dhawaaqo in tani aysan ahayn xor iyo xalaal, wixii hadda ka dambeeyana ayuusanba jirin maamul Jubbaland la yidhaahdo. Intaasi kuma sii ekaanin, dowladdu waxay xayiraad saartay guud ahaan duulimaadyadii deegaanadaas. Waxay sidoo kale qaaday tallaabooyin ay u arkaysay inay tahay kuwa keliya ee ay xilligan ku caburin karto Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo u muuqday inuusan dheg jala u siinayn dhammaan hadallada kasoo yeedhayay Villa Soomaaliya, waxa uu dagaal la galay ciidamada dowladda. Raaskambooni ayaa uu ka dhacay. Dagaaladii cuslaana aad ayay usii adkaadeen. Sidoo kalena waxaa jiray dhibaatooyin kala duwan oo xilligaas soo gaadhay ciidamada. Degamooyin Badhaadha ay qayb ka tahay ayay ka dhaceen dagaaladu. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa ku fadeexoobay halkaas. Barhkood ayaa isu dhiibay Kenya, barh kalena waxa ay noqdeen kuwa maxaabiisu noqday Jubbaland. Kismaayo ayaa diyaarad laga soo saaray, Muqdisho ayaana laga soo dejiyey. Tanina kuma sii ekaanin dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee heer xitaa wuxuu gaadhay duulimaadkii shacabka laga hakiyay halkaas, diyaaradaha laga reebo bukaanadii iyo dhaawacyadii reer Jubbaland. Dagaalku isagoo halkaasi gaadhay ayuu Axmed Madoobe qaatay diyaarad, waxaana uu ka degay Nairobi. Tanina saameyn culus ayay ku yeelatay kooxda Villa Soomaaliya ee xanibaadda saaraysay Axmed, balse uu kaga gacan adkaaday. Waxay isku raaceen dadka siyaasadda falanqeeya in hogaamiye Axmed Madoobe dagaalka qadhaadh uu kaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waxaana ay kula taliyeen inay aqbalaan guuldarrada siyaasadeed ee soo wajahday, iyagoo sidoo kale tilmaamay in la joogo wakhtigii laga gudbi lahaa marxaladan iyo kuwa kale lamidkaa. Soomaaliya waxay u muuqataa mid aan aqbalaynin guuldarrooyinkeeda, waxaana la tilmaamay in Villa Soomaaliya mar kale ay qorsheynaysa tallaabooyin kale. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu soo ileeyey Muqdisho ayaa loogu hanjabay Axmed. Waxaa la sheegay in laga daba dhisi doono maamul deg dega, kaasoo noqon doona Jubbaland la aqoonsan yahay. Mar qura ayuu kasoo hormuuqday mar kale warbaahinta xilligan, isaga oo ka jawaabayay hadalladaas iyo kuwo kale oo ka dambeeyey. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa qaaday tallaabo lama filaan ku noqotay guud ahaan dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ku dhawaaqay inuu u diyaargaroobayo diyaargarow wadahadal oo dhex maraya isaga iyo dadka siyaasadda Soomaaliya u miyirka qabay hogaanka.
Marnaba carabkiisa ayuu ka dhowray inuu hor fadhiisan doono madaxda dowladda federaalka, balse wuxuu ku celceliyey in la joogo wakhtigii Soomaaliya ay heli lahayd marxalad lagaga badbaadiyey xaaladda ay xilligan ku jirto. Hogaamiye Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay helaan nidaam dowladeed oo saxan, kaasoo ah midkii saxda ahaa ee markii hore lagu ballamay. Waxaase uu sheegay in dalku gacanta ugu jiro kooxo aan wax badan xeerinaynin. Nidaamka Soomaaliya waxa uu kusii dhacayaa god dheer marka la eega xilligan halka ay xaaladdu marayso. Axmedna waxa uu sheegay in isbeddel deg dega uu u diyaargaroobayo waqti xaadirkan. Axmed Madoobe ayaa markan u muuqday inuu bedelay guud ahaan xeeladihii dagaal ee kala dhexeeyey xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabada uu imika qaaday ayaa si weyn loo hadalhayaa. Saacadihii ugu dambeeyeyna doodaha ugu badan ee la isweydiinaya ayaa ahayd halka uu dhigaya Axmed Madoobe gogashan, cidda uu u dhigayay iyo kasoo qaybgalayaasheeda. Soomaaliya xaaladeedu marba marka ka dambeysa dhanka siyaasadda cerka ayay isku sii shareeraysaa. Beesha caalamka oo Maraykanku ugu horreeyay iyo dowladaha kale ee dunida Soomaaliya taageeraana waxay cadaadis saarayaan xukuumadda oo ay ku qasbayaan la macmiilitaanka cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya ay kala dhexayso. Lama oga sida ay xaaladuhu noqon doonaan, balse xubno badan oo ka mid a mucaaradka kasoo horjeeda dowladda ay halkan ka dhex arkaan mid ka mid a fursadihii ugu ballaarnaa ee isku duubnaan ku heli lahay, islamarkaana ay ku muujin lahaayeen awood siyaasadeed oo ay kaga hortagaan damaaciga Villa Soomaaliya waqti xaadirkan. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ayaa xaaladda kusii xumaanaysa marba marka ka dambeeyay. Dhaqdhaqaaqyada Axmed Madoobena waxay ka dhigan yihiin kuwa abuuraya jawiyo cabsiyeed oo markan ay la kulmayaan dhinacyadu. Dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ma ahan mid marnaba yaraanaya. Waxaase la tilmaamaya in tallaabada hadda uu qaaday Axmed Madoobe inay tahay mid soo gebagabeynaysa dhammaan riya aragteedkii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii ay wax u waday. Waxa uu kaga hortegayaa, sida la aaminsan yahay, dhaqdhaqaaqan uu hadda bilaabay qorshayaasha kala duwan ee laga wado gudaha Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood ay wadaan dad deegaanadiisa kasoo jeeda, si gaara siyaasiyiinta gobolka Gedo ee ay qeybta ka yihiin kooxaha isaga diidan hogaamintiisa, sidoo kalena kuwa kasoo horjeeda aragtida rabitaankeeda ee waqti xaadirkan. In badan oo ka mid a dadka falanqeeya siyaasadda ayaa dareemaya in xilligan tallaabooyinka Axmed uu qaadaya ay yihiin isbadbaadin siyaasadeed iyo kuwa uu doonayo inuu si adag ugu dagaalamo si meesha uu uga saaro wax kasta oo dadejinaya dhammaan dhammaadka muddaxileedkiisa iyo sidoo kale dhammaadka hogaamintiisa maamulka Jubbaland. 15 sano oo guulo isdabajoog ah ayuu ka gaarayaa dhinacyada Soomaaliya siyaasadeeda ku hardama. Dhowr madaxweyne ayuu la galay dagaalo siyaasadeed, dhammaantoodna waa uu ka guulaystay oo ugu dambeyntii iyaga ayaa tegay isagoo Axmed ku fadhiya kursiga hogaaminta ee Jubbaland. Hagaagda wada shirkaasi waxaa kasoo kordha wararkeena iyo baahinada soo socda ayaad ku daawan doontaane. Markana haddii aynu eegno, ciidamada deegaanka ee ka howlgala degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa sameeyey howlgallo qorshaysan oo ka dhacay aagga deegaanka Jowle. Howlgalkan ayay ciidamada dowladdu waxa ay sheegeen in ku dileen tiro xubna oo kamid a kuwa hubaysan, kuwaasoo dhibaatooyin xoogan ku hayay dadka deegaanka. Ciidanku waxa ay si toosa u beegsadeen xubnaha, waxaana la xaqiijiyey geeridooda, iyadoo sidoo kale la bandhigay meydkooda. Gudoomiyaha degmada Xaradheere, Casiir Ibraahim Mataan, ayaa warbaahinta Nuxurka waxa uu u sheegay in ay dhaceen howlgalladan oo si diyaarsan loogu talagalay. Waxa uu xusay in ciidanku ay heegan ugu jiraan sugidda amniga deegaanka, wuxuuna intaa ku daray in tallaabooyinkan ay qayba ka yihiin dadaalada joogtada ah ee lagula dagaalamayo kooxaha hubaysan ee ku dhuumaalaysanaya gobolka. Dadka reer guuraaga ee ku sugan aagga deegaanka Jowla ayaa door muuqda ka qaatay howlgalkan guushiisa la sheegay, waxaana ay wadaageen ciidanka xog muhiim oo ku saabsan joogitaanka kooxda deegaanka, taasoo suuragelisay in howlgalku uu guuleysto. Tanina waxa ay muujinaysaa iskaashi buuxo oo u dhexeeya shacabka iyo ciidamada. Ciidanka deegaanka ayaa waxa ay si joogta u fuliyaan howlgallo lagu xaqiijinayo nabadda, iyadoo la bartilmaameedsanayo kooxaha hubaysan ee ku sugan miyiga iyo deegaanada hoos yimaada Xaradheere. Waxaa la rumaysan yahay in guulaha laga gaadhaya howlgalladan ay qayb ka yihiin kalsoonida iyo taageerada dadka deegaanku ay siiyaan ciidamada. Si kastaba ha noqotee, Xaradheere iyo deegaanada ku hareeraysan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan kooxaha hubaysan. Cabsi badan ayaa soo wajahaysay dadka deegaanka, hase ahaatee hadda waxaa la sheegay in cabsidaasi laga soo gudbay. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan aagga degmada Xaradheere ayaa tilmaamay in howlgallada noocani ay yihiin kuwo lasii wadi doono tan iyo inta la xaqiijin doono guula ka gaadhida dhammaystiran. Xaradheere iyo guud ahaan gobolka Mudug muddooyinkii ugu dambeeyey kama jirin howlgallo ballaadhan oo ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana dadka deegaanku muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada ay weydiinayeen sababaha keenay dib u dhaca howlgalladii deegaanadan loogu talagelay in laga fuliyo. Kooxaha hubaysan waxay laba jibaareen dhaqdhaqaaqyada deegaanadan, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay muujinayeen dareenada siyaasadeed ee aadka u adag. Mudug waxay ka mid tahay meelaha deegaano faraku-tiris ay ka joogaan kooxuhu, balse xilliyada qaar waxay soo qaadaan weeraro gaadma, kuwaasoo dhibaatooyin ay ku gaadhsiiyaan fadhiisimaha ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ku sugan deegaankani.
Howlgalkan ayaa noqday mid guulaystay sida la tilmaamay. Dadka degmada deegaanka Jowle iyo kuwa kale ee ku hareereysanna waxa ay dareemayaan in xaaladda nabadgelye hadda ay tahay mid laysku alleyn karo, waxaana meesha ka baxday cabsidii tirada badnayd ee laga qabay dhaqdhaqaaqa dhinacyadani ay sameynayaan iyo dhammaan tallaabooyinka kala duwan ay qaadayaan. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa kula dardaarmay dadweynaha deegaanku in warbixinaha iyo xogaha markaasi helaan ay la soo wadaagaan ciidamada si loo soo gabagabeeyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la dhexeeya iskuday walba oo dhinacyadani ay muujinayaan iyo tallaabooyinkooda. Guud ahaana daawada, wararka xilligan oo aad kala socotay halkan oo ah janalkeena Nuxurku waa inaga inta. Qayb ka noqon saaxiibadeen subscribe channelka, ha iloobi inaad furatay gambaleelka, like saar muuqaalada, sii share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Mar kale intaan kulmayna, nabadgeliyo.